Suuqu dee khayr badan baan rajaynaynaa. Maantay waa bisha waa 8 baan filayaa. Waxaa bilaawday iibkii xoolaha carafada. Sixirka xoolaha markaan idinka warramo, qiimaha u sarreeya waa $170. Qiimaha ugu hooseeyana waa 80, ariga loo qalanayo Ciidul Adxa. Marka waa sidaa weeye sixirka ariga. Wixii kale oo faahfaahina.
Isbeddel ma jiraa shalay iyo maanta?
Waa isbeddelay oo dee qiimaha ariga kor buu u kacay, maadaama ay tahay xilligii ciidda Carafo oo ay tahay ulxiyadii. Qiimuhu waa isbeddelay, kor buu u kacay, ma garata? Marka inaha wey khayr badanna waa rajaynaynaa. Berri iyo saa dambe iyo ilaa yoomul tashriiqna waa soconayaa qiimaha heerka saraa.
Suuqa maanta waad u jeedaan, wax la arkayana macnaha la iskama waraysto, laakiin haddaan idinka warramo xogta suuqa, arigu wuxuu marayo maanta wakaa 130 baa u sarreeya, waad halkaa ku qoran warqadda. Neefkii la gaday oo ulxiyo ahaan loo gatay 100na waa u hooseeyey. Intaasu wixii ulxi ahaan loo gatay, wixii qayme la yidhi oo aan la gadana waa meesheeda. Qaar baa 170, 160 la leeyahay, laakiin wax gacani ka dhacday maaha wakaa.
Shalay iyo maanta suuqa?
Shalay maantay dee waxaa imaanayaa qof iyo laba horu dhacoo macnaha ulxiyadii doonayay baa ima yimid maanta, laakiin shalay maba imanayn. Maanta iyo shalay iyo beri iyo saadaba saddexba way kala duwanaanayaan insha Allah siday na ila tahay. Sababtaa gacantu maanta ay soo bilantay, qof qof baa soo hormariya, berina waa imanaya, saadambana kuwaalatiga badan baa imanaya haddii Ilahay.
Arigu hadda qiimihiis waa isbedeli karaa. Inta ari iideedka, ariga iidda laga dhiganayo adxiyada, maanta waxay leeyihiin 170, 160, wax saas oo kaleeta. Ariga hoose laakiin 50, 45, wax saasaa u hooseeya. Marka qiimuhu waa mid la qalaayo iyo mid lagu iidaysanayo kala yahay, si uu kala hilib badan yahay saasuu u kala qaalisan yahay. Marka maanta waa qaali arigu.
Qiimihii shalay iyo qiimaha maanta?
Maanta waa kala duwan yahay. Maantuu qaalisan yahay, macnaha iiddii baa soo gelaysaa laleeyahay, ama ariga lagu adxiyaysanayo baa la keenayaa maanta oo kale oo waaweyna. Marka lacag qaaliya baa lagu rabaa arigaas.
Qiimaha ariga neefka ugu sareeya iyo neefka ugu hooseeya meesha?
Ari iideedka neefka ugu sarreeya saaka maanta waxaa la gaday 165 calaa neef waa la gaday. 45na waa la gaday, 40na waa la gaday. Qiimuhu saasuu kala yahay ilaa intaa udhaxaysa.
Intaasaa udhaxaysa.
Haa, ilaa intaa udhaxaysa uu qiimuhu kala joogaa. Neef baa 100, neef baa 90, neef baa 70, neef baa 60, neefba wax hilibkiisu siduu yahay iyo weynigiisu siduu yahay weeye. Marka waa saas.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.